Maxamed Siyaad Barrow, hadalkaa waxaad uga goleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono, waana arkay. Aabbo, akhri Qur-aanka, anna Ilaahay waxaan ka baryayaa in codkaaga oo caalamka o dhan gaarsiiyo. Waxaa dhacday in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kaco oo sheekha meeshuu fariistay ugu tago oo madaxa uu ka dhunkado
Meesha haddeer au maray, haddaad masaajidka soo gasho, meesha inuu sheekhii maray waa dareemaysa.
Askarigii dacwada qaadayay ayaa wuxuu ku yidhi, ninkan maxaa ku dishay? Markaasuu yidhi, ninkan diintuu caayay. Markaa buu yidhi, oo diinta maxaa kaa galay? Maanaad ilahi diinta maxaa kaa galay? Ha ahaado faatixada aqri buu ku faatixada ku imtixaanaya. Hadduusan garanaynin oo sheegay, war faatixada garan maysid, faatixada baro, dad ka fadhiiso horta, bal adigu faatixada baro odhan jira.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo sooyaal sooyaal ku taxayahay.
Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos rusu shii tagtee hore.
Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada oo kalkan aynu ugu kuurgeli doono taariikhdii, waxqabadkii iyo qeybo ka mid ah noloshii qaar ka mid ah haldooradii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaynu ku qaadan doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xasan oo loo ogaal ogaa Sheekh Cali Suufi. Kadib taarikh nololeedka sheekha ayaa waxaa barnaamijka Caweyska Culimadu uu furi doonaa baalal ka mid ah noloshiisii, cibaadadiisii, waxqabadkiisii iyo guud ahaan jihaadkiisii. Intaynaan barnaamijka toos u gelin, kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Suufi? Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xasan oo loo ogaal ogaa Sheekh Cali Suufi ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Fiiq oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida sannadihii 1890-aadkii. Isaga oo yar ayaa uu sheekhu Qur-aanka ku xifdiyey isla baadiyihii uu ku dhashay, waxaana markii uu gaadhay da'da 15 uu sheekhu u rixlaystay una aqoon doontay magaalada Muqdisho. Waxaana uu culimmadii magaalada Muqdisho sheekhu ka qaatay aqoon badan sida tafsiirka, fiqiga iyo culumta luqada Carabiga. Waxaana ka mid ahaa culimadiisii uu sheekhu kula kulmay magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Yuusuf oo loo ogaal ogaa Sheekh Aadan Cawlyahan. Sheekhu kadib waxa uu safar ku tegey dalka Yeman, isagoo ka baxay dekedda Bandar Qaasim Boosaaso, waxaana uu degay magaalada Xadramood. Sheekhu kadib waxa uu safray dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waxaana uu sheekhu aqoon badan ka soo qaatay dhulkaasi loo yaqaano Xijaas. Sheekhu safarkaasi kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada Harar, waxaana uu ka aasaasay madrasad weyn, dugsigaas oo markii dambe uu xidhay nidaamkii Xayle Salaase. Sannadihii 1964-kii ayaa sheekhu uu hogaamiyey jabhad lagaga hortegayey boqortooyadii Xabashida, waxaana la odhan jiray jabhaddiisa Jabhadda Nasrullah. Jihaad iyo dadaal dheer kadib sheekhu waxa uu degay dhammaadkii lixdamaadkii magaalada Muqdisho. Sanadkii 1968-dii ayuu sheekhu aasaasay masjidka caanka ah ee Sheekh Cali Suufi, oo bilowgii hore uu sheekhu u bixiyey Masjidulqur'aan ama Masaajidka Qur-aanka. Dagaalkii dhex maray Soomaalida iyo Xabashida sanadkii 1977-kii ayaa sheikhu isagoo cimri ah waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay. Xanuun kusoo bilaabmay sanadkii 1983-kii ayaa ugu dambeyn sheekhu uu u geeriyooday 6dii bishii Juun sanadkii 1991-kii. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Sheekh Cali Suufi oo ahaa caalim ummadda Soomaalida aqoon badan oo aqoonta Qur-aanku ay u horreysay soo gaadhsiiyey.
الشيخ الوالد هو الشيخ علي ابن عبد الرحمن الملقب بالصوفي.
Waxay tababaraan jiil, waxay tacab gashaan qoom dacwad.
Sida ay dalabada qaarkood ay dhaheen, maa ra'at caynii mithlahu fi lcibaada, ayaan aniguna leeyahay way yar tahay, yani inta aan anigu arkay ama maba arkin baan odhan karaa shaksi lamida fi cibaadatihi wa taacatihi wa ihtimaamihi albaaliq bilacmaal asaalixa. Waxaan odhan karaa intii anigu aan u caqliyeystay sabciinaadkii markii ay noqoto, min laga soo bilaabo 73, 74, ilaa intii uu ka bukoonayey oo uu ka dhuldhacayey, yani fi thamaaniinaat, 83-kii meelaha taqriiban, ku qiyaas ilaa tobaneeyo sano intaan anigu dee aan u caqliyaystay. Dadka ka horreeyey, iga horreeyeyna ay ii sheegeen, weligii fii xayaatihi salaad la adimay isagoo khaarij almasjida anigu ma garanayo, dadkii yaqiinayna ima sheegin. Salaad ma jirto la adimayo ilaa wahuwa fi lmasjid bimudda, adaanka ka hor ayuu maaragtay masjidka aad ka helaysay. Haddaan ka bilowno ihtimaamuhu bilfaraa'id, salaadda aad iyo aad buu ugu dadaali jiray min xaythu adaa'iha, liannahu imaam buu ahaa raxmat ullaahi calayhi. Marka imaamnimadiisu waxay ku salaysnayd yani cala sunna, sunnadu aada ugu dadaali jiray alwaalid. Hadday noqoto min xayth waxyaalo dadku ay iska samaysteen la dagaalankooda, cadaad waxaa iska yimid moogtahay dadkii berigii dambe waswasat alfiqhi asalkeedu ahaa, laakiin markii dambe waswasa iska noqotay, rukuucda ugu sugo, ina allaha maca saabiriin, usalli farda xagga ka soo bilaabayo. Oo horta madaahirtaas aad buu ula dagaalami jiray. Usallida lagu dhawaaqayo waan la dagaalami jiray, meel ay ka sugnaatayna ma jira ayuu odhan jiray fi kulli salawaati. Waxaa kaloo ihtimaamkiisa wax la mida aanan arag ilaa yowmina hada alihtimaam bisufuuf. Yani salaada marka la aqimo waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato 10 daqiiqa in ku dhow intuu safka isagu hagaajinayo shakhsiyan, inuu safka hore hagaajiyo oo dadka isu soo dhoweeyo, dabadeedna safka labaad u gudbo, dadka isu soo dhoweeyo, isu soo hagaajiyo. Waxaad arkaysaa isagoo safka saddexaad ama afaraad ka soo socda, markuu intaasoo idil soo hagaajiyo dadkii ay taagan yihiin kadib uu salaada geli jiray. Ma dhici jirin isagoo oon yamiinan wa yasaaran, midig iyo bidix u kala bixin, u kala gooshin safafka inuu salaada horey uu ka galo. Waqti badan bay ka qaadan jirtay. Khushuucda salaada khaashic lilaahi buu ahaa intii aan ka yani xasaba intaan dee aan arkaynay. Kathiira albukaa, oohintiisu aada u badan tahay, salaadda in badan ku oyi jiray buu ahaa. Salaada marka laga baxo yani khushuuc fara badan ayaa ka muuqanayay fii wajhihi wa adkaartiisa. Mar waxaan garanayaa xerta qaarkood ay ku dhaheen salaada waan ku saawinaa ama meelaan ka fikirnaa, inuu aada ula yaabayba, kayf tashu adduunka aad ka sheekaysanaysaan idinkoo Ilahay hortiisa taagan, mima yadulu calaa anahu inuu yani nasiib ku lahaa fi caalam alfanaa'i fi llahi caza wajala. Markuu salaada uu galo shanigiisu saasuu ahaa. Markii la yidhaaho markaa salaada iyo u dadaalideeda iyo ma garanaysaa sunankeeda iyo marka lama koobi karo. Haddaan min jinsiha nawaafisha aan dhahno, wuxuu ahaa kaana qawaama alleyl raxmat ullaahi calayhi. Waxaa da'bigiisa iyo shanigiisa ka mid ahaa iyo siiradii aan ka soo gaarnay, bacda salaati alcishaa'i weligii isagoo ama sheekaynaya ama cid la fadhiisanaya ama ma arkaysid. Xataa haddii lagu soo yar khaldamo oo dadka marmarka qaarkii dad marti culusiya ay yimaadaan, waa si fudud buu uga bixi jiray. Waa iska waad garanaysaan udaa baan aho waqtigii sidaasoo kale u soo gaabin jiray. Marka horuu ka seexan jiray bacda salaati alcishaa, hadday ugu badato cashaa iyo in yaroo maaragtay yar mutaalacadu. Waxaa ka mid ahayd oona iloobaynin una baahan in dadka aan ku tambiihiyo walaalahay dhegeysanaya, kaan kathiira alihtimaami bisunan. Waxaa u dheeraa tasalsulka qur'aaniga ah ee uu aqrinayo awlaadiisa, waxaa u dheeray tasalsul fi alaxaadiith annabawiya oo musalsal u ahayd oo marba kitaab ka baxayo, Bukhaari, Muslim, Atirmidi, yani Sunan Abi Daawuud ila akhirihi, umahaat site oo dhan intuu dhammeeyo kadib kutubta kale. Awaakhira xayaatihi intaan maradku u iman wuxuu munshaqil ku ahaa, aadna u jeclaa oo la yaaban jiray, la yaabi jiray Kitaabka Alimaam Asuyuuti Aljaamic Asagiir la yidhaah, bisharxihi sharaxahu Almanaawi, ayuu aad iyo aad u oran jiray kitaabkan cajaa'ib, yani kaanahu ma taraka shayئa min asunan. Marka waxaa la socday wirduhu alqur'aani, wirduhu fi sunna. Aywa, marka habeenkii marka bacda salaati alcishaa uu yar casheeyo, kutubtaasu wax yar u yar fadhiisan jiray in yar, kadibna horuu ka seexan jiray. Saacad aan ku qiyaasayo 1da ama 12-ka iyo bar ilaa 1da ayuu soo kici jiray. Halkaasaa marka wardigiisi iyo qiyaamkiisa kaana min caadatihi. Qiyaamkiisa wuxuu ku tukan jiray guriga, qolkiisuu ku tukan jiray. Alwaalid raxmatullah caleyh qol khaasuu iska lahaa isagu. Hooyooyinku bahyo badan bay ahaayeen, laakiin isaga qolkiisu khaas buu u ahaa. Kutubtiisa u tiilay, gogoshiisa u tiilay, umuurtiisa. Marka guriguu ku dhamaysan jiray qiyaamka. Saaca marka saacadda la yidhaaho 3da qabla alfajr ama 9 saac baa reer Xamar laga yidhaahaye, oo salaada fajrka ka horna masaajidku soo geli jiray. Marka wuxuu u fadhiisan jiray birakcateyn khafiifatayn, kadib wardigiisa qur'aanka. Marka salaadda waxay ku soo gelaysaa isagoo in badan sii fadhiyey. Caadadiisu saasay ahayd. Waxaan xusuustaa anoo yar oo ilmo yara habeen inaan la soo kacnay oohin isagoo ooyayo oo uu qaylinayo oo acuudu billah, inaa lilah, caawo shaydaankii baa naga qaalib noqday, laa xawla walaa. Maxay tahay arrintu? Oo xoogay wardigii baa dhaafay miya, ma ogi. Wuxuu soo kacay bayna alaadaanayn, aadaanka hore iyo aadaanka dhexe inta udhaxaysa saacad weeye taqriiban, labada aadaan dhexdoodu soo kacay. Wuxuu la soo kacay ohin. Waan xusuustaa, ma iloobin, ilmo yar baan ahay, laakiin waan xusuustaa, ma ana iloobin. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raaji'uun, iyadoo dhibaato weyn ay ku dhacday. Yani shanigiisu habeenkii saasuu ahaa. Arrintaa aan ka hadlayo waa qeybtii hore ee noloshiisa intaan dagaalkii 7/7 loo bixin. Bacda 7/7 markii laga soo noqday, ixbaad fara badanna uu ummadda ku dhacay. Waxaa sheekha intii ka dambeysay uu galay wakaannahu inuu ogaa inay noloshiisii iskaba soo gabagaba tahay, khalwuu galay, khalwa. Marka duruustii badi uu akhriyi jiray waa joojiyey, wuxuu ku jiray markaa khalwa. Waxaan xusuustaa siyaam yowm, siyaamu Daawuud, yowm yasuum wa yowm yaftur. Maqribka marka salaada uu dadka tujiyo guriguu geli jiray, layrkuu dansan jiray, wardigiisa qur-aankuu geli jiray ilaa cashaha laga adimo wuu soo bixi jiray. Markaasuu masaajidka uu geli jiray. Wax yar haddii cishaha, bacda salaati alcishaa, badi ishraaf ahaan anigoo xalaqada haynaya, anigun buu ifiirinaya, kadib wuxuu ku noqonayaa wardigiisaasuu ku noqonayaa. Sidaasuu markii dambe uu ahaa intii ka dambeysay baan odhan karaa, 7/7 intii ka dambeysay baan odhan karaa. Marka adigu dee cibaadadiisu arrimahaasay u badnaayeen. Wax uun hadda hadal lagu soo koobi karana ma aha. Wardigiisa qur'aanka ah dabcan waxaa caado u ahayd inuu qur'aanka uu ku khatimo fi kuli 3 ayaam, saddexdii cishaba mar buu qur'aanka u dhammayn jiray bimucadal 10 juz maalintii, laakiin mufaraq ah oo u qaybsan waqtigiisa, inuu habeenkii aqriyo, inuu ma garanaysaa qubayl alfajr uu aqriyo. Wuxuu marka dambe uu aada u fariisan jiro, waqti dheer uu akhriyi jiray barqadii markii uu xoogay yar uu qayluushado, lianna ilaa ishraaqa waa soo jeedayaayo xalaqadii qur'aanka iyo waxaas, iyo markii uu seexdo wax yar saacad ilaa 2 saac, marka meelaha 9-ka subaxnimo ay tahay ayuu u fariisan jiray qur-aanka ilaa doorka. Xalaqadiisa caadiga ah taas ayay ahayd. Bacda salaati alcasri sidoo kale ilaa maqrib ku dhowaadkana sidaas uu akhriyi jiray. Marka 10 juzu maalintii ayaa wardigiisu ay ahayd, saddexdii cisho marbuu qur-aanka uu dhammayn jiray. Waxaa caadadiisa ka mid ahayd wardigiisaas uu aqrinayo inuu khatmo walba riwaayo uu akhriyo. Waxaan mulaaxadaynayaa Toddobada qiro u akhriyi jiray iyo ruwaadkeeda, maca inahu dariiqii ugu horeeyey ee qiraa'aadka uu dhex galay waxay ahayd Tayibat Annashr oo qiraa'aat alcashr, hase yeeshee ma aanan ku arki jirin qiraa'aat athalaat isagoo akhrinaya. Toddobada qiro wardi uu ahaa, markuu dhammeeyo midba soo bilaabaya. Sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa, waxaad oran kartaa wuxuu ahaa thawra fi kulli shay, yani tacliimta uu la yimid ee tadriiska ahee uu dadka waxbarayey way ka duwaneyd tacliimtii taqliidiga ahayd. Waxaa caada ahayd sheekh inuu soo fadhiisto, xertu ay dhegaystaan, dabadeedna marka sheekha uu kaco xertu ay gaar hadhow ay soo kitaabkii ay soo raacdaan, halkaa ay ka socdaan. Isagu nidaamkaa ma uusan hayn. Nidaamkiisa tadriiska masjidiga ah horta kow marka ugu horeysa ihtimaamuhu albaaliq biluga alcarabiya, luqada carabigu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Kutubta intuu aan anigu ka soo gaaray kulaha kan biluga alcarabiya, ma ogolayn inuu af Soomaali lagu aqriyo. Markay dadku ka cabaadaan oo dhahaan sheekh hawdeese carabi carabi lagu fasiray, iska sabra waad fahmi doontaan, saasaana dhici jirtay, saasaana dhici jirtay. Waxa ay keentay inay u sahashay ardadiisu inay luqa alcarabiya ay u sahlanaato oo ay ku hadlaan. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad, darsi kama gudbi jirin ilaa imtixaan, inuu imtixaano ardada, uu imtixaamo, weydiiyo fulaan kada. Anigu intaa hadda aan ka faa'iidaystay fi gayri culuumi alqur'aan marka la yidhaah, mathalan naxwada oo kale, Ajruumiga markuu laba goor noo aqriyey, Kawaakib Aduriyana uu laba goor noo aqriyey, inta aanan uba gudbin Qadra Nada iyo silsiladii ilaa alfiyadii, yani tacliimtiisii nawciga ahayd waxay keentay inaan qur-aanka o dhan aan icraabo, min awali alqur'aani ilaa aakhirihi ayaan icraabi jiray. Saan u soconno aayad qabanaya leeyahay acrib hadi ilaaya, markaasaan icraabaya. Laga yaabaa abyaad fara badan oo alfiyaha inaan xifdisanayn annagoon alfiyihiiba gaarin. Dabcan intuu xoogga uu lahaa ee uu dhalinyarada uu ahaa, ama uu dhalinyaro yaana odhanine, dee xoognimadiisii iyo kuhuuladiisii wuxuu ku soo qaatay Harar iyo madaaristii uu dhulkaa ka furay, iyo waxay ahayd munqatica nadiir dadaalkiisa iyo su dadku waxbaray. Khataad buu sheekhu ahaa, ilaa hadda waan haynaa masaaxiftii, ma garanaysaa, uu haamishka kaga qoray qiraa'aadka. Madbaca inay tahay mooye u malayn maysid in dad gacantiisu ay wax ku qoreen. Ardadiisana saasay wada ahaayeen kulligood khataadiin, khadku bari jiray. Sheekha raxmatullaahi calayhi yani nafcuhu kaana caaman. Dacwada marka la yidhaah, wallahi waan xusuustaa anagoo iska yar, yani usbuucii yowm aw yowmeyn masaajidka intuu ka kaco in dadkao dhan ay wada ooyi jireen, oo dadka qulubtooduna raqiiq bay ahayd. Isaguna khutabkiisu khutab nawci bay ahayd, cadamada Ilaahay buu aada uga hadli jiray. Aalaa ullahi wa nicamuhu ayuu in badan ayuu ku celcelin jiray. Waan xusuustaa anigoo aada u yar, waa laga yaabaa hadda dadka qaarkiis xataa inay iga dareemeen. Anaa munaasabo kaste waxaan markaan hadda kelimad aan jeedinayo aan ku bilaabaa ama aan u badnahay inaan ka hadlo cadamada Ilaahay. Waxay ahayd waxyaala aan ka dhaxalay bay ahayd alwaalid raxmatullahi caleyh. Ihtimaamka weyn wuxuu siiyey qur'aanka, leanna qur'aanka hadda dadka zamankan jooga ee mucaasiriinta ma fahmi karaan. Dhib badan buu kala soo maray inay dadka u fahansiiye in wax tajwiid la yidhaha uu jiro. Waa lagula dagaalamay, waa lagu dhibay, bidca lagu tilmaamay, wadamo badan baa looga eriyey xataa maaragtay dadkeedii ay dhaheen war waxaan qur-aanka noo keenay. Isaguna wuxuu ahaa saaxibu ghiiratin cala addiini walaa yuxaabi, muxaabaa iyo mujaamale iyo ma uusan aqoonin. Sheekh kasta ha ahaado, faatixada aqri buu oran, faatixada ku imtixaanaya. Hadduusan garanaynin waa u sheegay, war faatixada garan maysid, faatixada baro, dad ka fadhiiso horta, bal adigu faatixada baro oran jiray. Marka isma ayna keeni karin dadkiyo waa ay isku dhibtoon jireen. Marka isaguna wuu ku dhibtoon jiray inuu bal dadka u fahansiiyo ish atajwiid, inuu yahay cilmi daruuri ah litacalum alqur'aan. Soomaalidu khaasatan haddaan nidhaa koonfur iyo galbeed qur-aanka waa laga xifdiyi jiray oo xufaad baa la ahaa.
Marka laakiin bilaa tajwiid, indiraas baa ku dhacay buu oran jiray dadku berigii hore. Tajwiidka waa la yaqiinay, indiraas baa kaga dhacay. Marka wuxuu tarkiiz xoog leh uu saaray taxasuban lima cinda Allah, isagoo culumta inta kale ay Soomaalidu ay akhrisatoo dhan mid walbaba xaqiiqatan callaama ku ahaa, mid walbaba callaama ku ahaa. Yani waxaan oran karaa, isaguna afkiisa uu iga qiray, maa tacalamtu buu igu yidhi bacda kitaab illah katacalumii wa xifdii lilalfiya walilminhaaj. Labadaa kitaab yakaad inuu korka ka hayay, alfiya naxwaha iyo minhaajkii oo maaragtay oo fiqh shaafici ahaa korku ka hayay. Marka minhaajka markuu noo aqrinayay kaanahu ma kaana yaxtaaj ila kitaab yani. Wamaca dalika wuxuu oran jiray markuu arko yaraanta xerta u imanaysa ee tajwiidka ka baranaysa, wuxuu oran jiray: "Ya salaam, laa xawla walaa quwata ila billah." Wuxuu oran jiray, hadday maqli lahaayeen buu yidhi, Cali baa Cali weligii isagoo sheekh sheekh iskuma oran. Fii xayaatii lam asmachu qatu yaquulu can nafsihi sheekh walaa yaktub, isaga oo qoraya ama is oranaya sheekh anigu ma ana maqal. Cali baa is oran jiray, wuxuu oran jiray, Cali baa hadda kitaab fiqhiya ama naxwo bilaabay ama tafsiir bilaabay, hadday maqli lahaayeen masaajidkaa way soo buuxin lahaayeen. War carabkiina hagaajiya, war intiina meesha fadhidana u sabra, Ilaahay baa idinku cisayn doona, culumta kale oo dhan baa Ilahay idin furi doona. Qur'aanka ku dadaala oo talqiintiisa ku dadaala. Aniga waxaa halkaa i dhigay inaan talqiin u sameeyo oo hadda aan hingaad sidii caruurtoo kale, farbaradoo kale, hadalbaradoo kale aan idin baro, waa meesha mustawaha aad qur-aanka ka taagan tihiin. Marka wax weyn bay ku ahayd arrintaasi, ma garanaysaa? Marka nafcuhu kaana lilumma cadiiman. Wuxuu isagu iga sheekeeyey shakhsiyan in isagoo waddada maraya oo nin diinta caayay, diintaada waxaa ku sameeyey. Marka bakooradii way siloobaya, marka sheekh way siloobaya, bakoorad buu wadan jiray, bakooradii buu ku dhuftay, wuu ku dakray ninkii, waa dakramay. Marka wax guulwada la yidhaha baa jiri jiro, niman guulwada la yidhaha baa qabtay sheekhii iyo ninkii, oo waa la isla kaxeeyey oo stationkaa la geeyey. Stationka markii la geeyey, askarigii dacwada qaadayey ayaa wuxuu ku yidhi: "Ninkan maxaa ku dishay?" Markaasuu yidhi: "Ninkan diintuu caayay." Markaa buu yidhi: "Oo diinta maxaa kaa galay? Maanaad ilahi diinta maxaa kaa galay?" Haa, isagii buu dakhar ku dhuftay oo ka dhijiyey hadda. War mujrim maana waa ka dhijiyey, waa askarigii meesha fadhiyey. Waxay noqotay in la qabqabto oo ka waxaa yimid nin taliye ah. Ninkan askari caadi buu ahaa, taliyihii meeshaa gartay: "War meesha Cali Suufi baad meesha dhigteen ood xidheen." Inna lillahi wa inna ilayhi. Sheekh ma war marka hadal buu ka tegey, oohin mooye, hadal buu ka tegey. Arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, insha Allah labada ninba iyagaan gudaha gelinaya." Isagii baa la keenay. Marka waan xusuustaa markii la keenay isagoo doorsoon oo si aho xaaladiisu ay tahay oo yaa la keenay. Marka dabcigiisu sidaasuu ahaayo, ma xamili karin manaakirta iyo munkarka iyo waxaa ma uusan, aad bay yani u dhibaysay baabuurta. Marka marmarka qaarkii markaan baabuur khaasa ma aanan lahayn, taxi baan raaci jiray. Marka isagu marmarka qaarka uu kaxaynaya yani amaan meel u wada soconno, taxiga markaan soo fuullo, horta hadduu safka hore helo, kursiga hore, tamaam bay ahaan jirtay. Haddii kale oo kursiga hore meesha waa nin walba waxbuu la baxaa, ma aha gaari la ingerkaraysanaya, ma aha. Nin walba shilinkiisuu la baxaya iyo nus shilin waxay ahayd garan maayo. Marka kuraasida dambe o dhan isagaa qaadanaya, cabsi uu ka qaba inay naagi soo fuusho ma ogolayn. "Adeer, anaa ku siinaya, aniga wiilkayga maxaa kaa dhiman? Ma qof baa kaa dhimanaysa? Laba anugu ilmo yar baa waxaa laga inuu laba iga dhiman. Adeer, labadaba anaa lacagta ku siinaya, ina dhaqaaji," buu oran jiray. Khawfan ma inay naagi soo fuusho halkaa uu ka cabsanayo. Haddii hees iyo waxaa iyo uu Gaariga ka maqlana naga bakti buu odhan jiray. Laga yaabo hadduu yidhaah ma baktinayana inuu ama yidhaah jooji uu ka dego ama uu ninkaas wax soo gaadhaan baa laga yaabi jiray. Marka khiiradiisu saasay ahaydoo nin maaragtay waxaan mar uu nooga sheekeeyey nin awoogay ahaayo hooyaday adeerkeed laxmiga ahaa, ugaasna ahaa, Ugaas Aadan Xadiid la odhan jiray, Allahu naxariiste, ayaa weydiiyey oo ku yidhi: "Sheekh, dowladdii hore ee Cabdirashiid dowladdiisii iyo tan Siyaad Barre, tee diinta u fiican?" Ugaaska awowgay wuxuu odhan jiray: "Maxaa igu watay su-aasha?" Sheekh wuxuu yidhi, wuu iska ooyey, oohin. Oohintiisii markuu dhammaystay wuxuu yidhi: "Laba qisaan kaaga warramaya." Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke ardadeennu ka mid ahaa oo kitaab aan Saxiix Muslima oo masaajidka uu isagu dhisay, masaajidka Cabdirashiid, aan ka aqriyi jiray, dadka dhegeystuu ka mid ahaayo. Doorashadii marka la gaaray wuxuu yidhi: "Hal i ayido, aniguna insha Allah diintan ku xukumi doonaa waddanka." Marka wuxuu yidhi waanu kambeyn baan qaadnay, waan u dadaalnay inuu soo baxo, wuu soo baxay. Markii uu xukunka qabsaday waxbuu isbedeli waayeen, munkarkii waa joogsan waaye, naagihii qaaqaawana, war awey ninkii naga ballan qaaday inuu kitaabka wax ku xukumo? Isagoo aad u cadhaysan ayaa habeen waxaa la qabtay xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bisifa rasmiya madaxweynuhu kasoo qaybgeli jiray iyo safaaradaha iyo Azharta bicthadii u joogtay iyo baa kasoo qaybgeli jiray. Masaajid Marwaas la yidhaah oo Xamar ku yaala lagu qabtay. Habeenkii buu isagu dadkii madcuwiinta ahaa loo yeedhay kama mid ahayne meesha tegey. Marka kuwan marka Azharta ahee macalimiinta ah inay dadka wax baraan u yimidna sibuu dhinac buu uga caraysnaa iyagana, oo sheikhu ma jeclayn khilaafa sunna. Nin garkiisa xiran yahay ma arki karin, wuu guban jiray hadduu arko qofka garka xiray, hadduu arko qof musbil ahoo khamiiskiisu dhulka jiidayo, isagoo ad arkaysid baa isgeli jiray. Marka nimankan wuxuu odhan jiray: "War nimankan diin baan fidinaynaa leh ee garkii xiiraya ee iyagu musbiliin ahee dhulka khamiiskoodu jiidayo iyo jubbadan ay qabaan, naagahooduna ay qaqaawan yihiin." Leanna berigaas kuwa waxaad arkaysaa Azhari oo naaga qaawan oo oona sidii gaaladoo kale goneeto qabta gacanta haysta baad arki jirtay. Waxaa maxay dadka diin u sheegayaan buu odhan jiray. Wuxuu arkay marka nimankii Azhariyiinta ahaa oo meesha madaaix iyo nebiga ammaantiisii ka sheegayo, oo madaxweynihiina uu meesha fadhiya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo kan kale oo maaragtay safiirkii Masar iyo safaradii oo dhan ay joogaanoo sheekhu wuu isbedelay, isagoon loo dirsan buu iska kacay, microfonku qabsaday, hadaladiisii isagaa sheekhana adeer awowgeyna waa ii sheegay bisanadin caalinna, aabahayna waa ii sheegay, sheekha waa ii sheegay naftirkiisa. Waan isloobay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buri: "Yaa Cabdirashiid, anta," af Carabi kula hadlay, "qulta lana waqta alintikhaab intakhibuuni." Markaasuu weliba biariiqa oo markuu cadhoodu intuu isu loobo waxaa tiri buu yidhi: "Anta qulta intakhibuuni intakhibuuni," saas yidhi, "intakhabnaak, ماذا فعلت للدين؟ أين تحكيمك لشرع الله؟ لما لم تختفي المعاصي؟ لما كذا؟ لما كذا؟" Marka waxba umun reebanin. Wuxuu yidhi: "Wax alla waxaan reebtay male." Kuwana waxaan ku iri buu yidhi: "Yaa xaliiqa allixa, yaa qilaat aladab, تأتون إلى بلادنا تعلمون الدين، أي دين تعلمون؟ تحلق لحيتك وتمدح رسول الله، أنت كذا وأنت ونساؤكم عرايا يمشين في الطرق والشوارع. Halkaasuu kala baxay iyagiina. Markaasuu aayar iska dhigay mikrofoonkii, oohin xaggaa la fadhiistay. Waxaa dhacday in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kaco oo sheekha meeshuu fadhiistay ugu tago oo madaxa uu ka dhunkado, uu gacanta ka dhunkado. "Sheekh, saamixna," uu yidhah, Waan gafnay, nacafi. Waxaa markaa kadib uu sheekhu uu nagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gadaal dad la joogay baa waxay noo sheegeen in safiirka Masar, Masarna waa berigaa, waa berigii haddee oo Jamaal Cabdinaasir uu haystay oo yani qowmiya alcarabiya ishtiraakiya iyo meel daran ay maraysay. Safiirkii baa wuxuu ku yidhi ninkan, hada arajul aladi akhطأ wartakab khata kabiir oo dowladda haybadeedii meel kaga dhacay, احنا مثل هذا نحبسه نسجنه، كيف أنت yani safiirkii baa madaxweynaha canaananaya. Markaa madaxweynihii wuxuu ku yidhi buu yidhi naxnu laa khayra fiina in lam nasmac mawcidata culamaa'ina, haddaanaan maqlin, bal bilcagsi culimmadeennu markayna canaanato ayaanu khayr isu malaynaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaasuu ahaa buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka imid buu yidhi xajka, anaa xajka ka imid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxayey iyo inuu dhoofayey eraboorkaanu ku kulanay buu yidhi Muqdisho. Waa beryuhuu cusbaa buu yidhi, sanad iyo 2 sano wuxuu joogay garan maayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi adeero dhegeyso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalba, waan ku ducaynaya, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi waayahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee, wuxuu yidhi buu yidhi balwad balwad. Waxaan idhi buu yidhi Maxamed Siyaad Barrow, ummaddan Ilaahay uu madaxda kaaga dhigay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad janno u horseedo oodan naar u horseedin, aamiin dheh. Aamiin ma odhane, wuxuu yidhi buu yidhi intuu cadhooday, Sheekh Cali Suufiyow, hadalkaa waxaad uga goleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaah baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono, waana arki doontaa, waana iga dhaqaaqay. Kelimad kale iguma daray. Marka kaasina waa kaas buu yidhi. Hada huwa alfarqu bayna arajulayn. Waxaana keentay su-aashaad i weydiisay, waa baab weyn oo hadda aanan soo koobi karin, laakiin inahaasaan ka xusuustaa. Asheikh Alwaalid raxmatullahi calayhi waxaa u dheeraa inuu sheekh ahaa, caalim ahaa, mudaris ahaa, mujaahid fii sabiili illahi buu ahaa. Gaal buu necbaa, gaalka aad buu u necbaa. Inuu gaal indhihiisu ay ku dhacaan wuxuu u haysan jiray inay tahay ciqaab min Allah. Indhahaagu hadday gaal ku dhacaan anta mucaaqab, soo maad garan. Fakayfa dhul dhan oo ummad Soomaaliyeed ay degan tahay in gaal u taliyo? Aad buu uga guban jiray arrintaas, ma yeeli jirin. Marka markii uu ugu horreysay ee madaarista uu Harar uu ka waday, cilmiga uu halka waxaa u dheeraa cilmiga uu dadka barayey tathqiif in ay ka hoos baxaan isticmaarkan gaalka ah, inay ka hoos baxaan buu yuu jeclaa oo uu gumaysiga Xabashada. Fursadii ugu horreysay gumaysiga Xabashada intaan la gaarinna Talyaaniga iyo dhibaato badan ba iska soo mareen. Talyaaniga waxaa dhacday, wuxuu nooga sheekeeyey Talyaaniga berigii hore Xamar waxaa jiri jirtay buu hadduu Talyaanigu meesha soo maro waxaa gacantaa la taagi jiro, waa nidaamkii Mussolini oo saasaa la odhan jiray buu yidhi, suluto baa la odhan jiray buu yidhi, suluto. Marka waa in la istaago. Marka ma uu istaagi jirin, markaasuu soo qabtay yidhi buu yidhi. Marka nin mutarjim u ahaa oo xogay diini ku jirta ayaa wuxuu yidhi buu yidhi waa wadaad waalan, wuu waalan yahay, iska daa, wuu waalan yahay baan kaga baxsaday buu yidhi. Laakiin marar kalena way xidheen Talyaanigu, way xidheen. Gaalka dhibaato badan baa gumaysiga ama kan ha aado, laakiin kaas markii dambe fursuu helay, jabhad buu kawinay. Waa 64-kii Madiinad Fiiq iyo dhulkeeda iyo wixii agagaarkeeda ahaa oo dhan ayay damta u joogsadeen oo gaaladii laayeen. Waxa xasanada ugu waaweynaya sheekhu sameeyey waxaa ka mid ahayd jabhaddii iyada ahayd. Wuxuu yidhi markii haweenkii aanu qabqabanayay ilmihii waan u diiday buu yidhi, hataabanina, far ha saarina. Waxay igu dhaheen buu yidhi nimankii mujaahidiinta ay la dagaalamayey, dee waa sabye, noo qaybi haweenkan aanu kala qaybsanne. Waan ka diiday buu yidhi. Waxaan ihi horta haweenkan taladooda Amiirkaa iskale, maadaama anigu aan amiir ahay, laa asmax lakum inaad isticmaashaan. Maxaa yeelay zamanku wuu isbedelay. Hadda haddii haweenka aanu kala qaybsanno oo maaragtay nin walba uu mid iska qaato, waxaa lanaga geynayaa inaan nahay dad, ma garanaysaa, haweenka faraxumeeyey oo dadkiina laayay, raggiina laayay, haweenkiina fulfulay baan noqonaynaa. Joojiya, cid taaban karta male. Xiraaso adag baan u sameeyey. Hargeysaa la keenay, itifaaqiya ayaa dhacday, halkaa ay ka duuleen, waxay ka degeen Addis Ababa diyaarad. Way ammaaneen, waxay dheheen Sheekh Cali Suufi iyo jabhaddiisa wayna nabadgeliyeen, wayna ilaaliyeen, wanaag baa meeshii ka dhacay iyo, ma garanaysaa, iyo ammaan. Laakiin gaala dhexdooda heshiis ma aysan marin. Sidii dagaalkiisu ugu jiray, markii xogay arrintii dhulalkii ay xoreeyeen iyo wixii iyo haddana ay suurtogeli weyday, ileen imberaadoriyadaas masiixiga ahee axmaarada ah gaaloo dhan baa yaa jecel inaynan maaragtay weligeed baan marka lama ogola. Waa kii isaga yimid oo iska joogay Xamar qaxooti ahaan, oo muddo kadibna markuu duruustiisii iyo wixiisii iyo iska bilaabay oo halkaan dagaalkii 77 markii uu dhacay ee uu maqlay Axmaara la weeraray, markaana uu da' yahay, laga yaabaaba inuu 90kii madaxa geliyey hadduuna kaba weyneynba, wuxuu yidhi waan dagaalamaya. Waan xusuustaa wuxuu xidhay dharkan tuutaha ma aha, kaakiga askartu ay xidhatuu xidhay, surwaal weyn oo holoholofa, surwaalkan ku dhegan ma jeclayn, surwaal weyn oo holofholof oo kan Bakistaanka oo kale, iyo shamiiskiisii, khamiiskiisii, shaarkiisii. Masaajidkuu ka istaagay, wuxuu yidhi da'daasaan ahay, Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu shahaado isiiyo, ninkii iraacayo iraac. Halkaasuu ka baxay, jabhad buu takwiinsaday, dowladdii iyo wixii buu la hadlay, ciidamaa lagu daray, waxaa lagu daray hub badan baa la siiyey. Xagga iyo dhulka reeraheenu ay degi jireen oo meel la yidhaaho Burqaa Tirtire iyo oo yani dhulka Oromada hadda gudaheeda ah ayuu dagaalkii uu ka bilaabay. Waxaa dhacday markii dambe oo jabkii uu dhacay oo lasoo qaxay, xaggaa lagaga yimid. Mudduu marka uu go'doon ahaayo dhinaca ayuu ku jiray. Oo markii dambe adigu alxamdulilah waduu helo. Waa marka dambe oo markaa inta ka dambeysay uu iska khalwada iska galayba, liannahu wuxuu aad aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumaaday falalkii xumaa ay sameynayeen askartii Soomaaliyeed markii ay dhulkaa tageen. Falal xun bay la yimaadeen, waxyaalo badan oo keenaya in nusrada Ilaahay aysan helin bay la imanayeen, ama dad la fara xumeeyey, ama naga la fara xumeeyey, ama kada. Ama marka dadkii inaad adigu wax la wado imradii iyo aadan adigu haynin, askari oo aan laa macrifata lahu bidiin lala yidhaha ku xukumo, waa u suurtogeli weyday. Oo marka waa tii jabkii uu dhacay ficlan, waa tuu iska soo noqday. Wallahi qaybo badan baa iska jira, dee xusuustu way fara badan tahay. Waxaan yani haddaan ka hadlo xagga tarbiyadeyda khaaska, aniga ihtimaam badan buu isiiyey. Wuxuu ku dadaalay inaan aad buu ila hadli jiray masaajidkan iyo cilmigan iyo daraasadan iyo inaan ka dhaxlo aad iyo aad. Aniguna dee iska ilmo yar baan ahaa, orodkaasaan iska jeclaa, caruurtaa kubadda lala ciyaarayaan iska raaci jiray. Waan la yaabi jiray markuu i canaanto, xalaqadii waan joogaa, meel kama maqnin. War adigu ma xalaqaad, arrintaadu ma xalaqay kaa tahay, ma dadkaa kalaad ismoodeysa, meeshan aanu kula rabnaa. Oo aad buu horta runtii duco fara badan iyo dadaal fara badanba uu yani ila yimid oo ma garanaysaa uu igula dadaalay. Allah ka abaalmariyo, raxmatullaahi caleyh. Meelahan aan sheegay waxaa ka mid ahaa oo aan tilmaamay marmarka qaarkiisna, beryo dhoweydun baan xusuustay, berigii hore maba ogeyn, maba xusuusnaynba. Masaajidka Isbahaysiga markii la furay, aan u malaynaya 74kii inay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda oo berigaa ku cusbaa oo nin dhalinyaro ahaa, Sacuud Alfaysal la odhan jiray, baa loo soo diray. Dowladduna wasaaradda awqaaftuna waxay ka dalabtay sheekha oo ay weydiisatay, noo soo dir ilmahaaga mid ka mida oo qur'aanka noogu furfura. Anaa markaa uu yidhi adaa inoo akhrinaya, waa ku soo heshiinay.
Meeshii aan akhriyi lahaa buu iisoo qabtay, Allahu nuuru samaawaati iyo aayadaas fii buyuutin adina Allahu iyo intaas, taasuu iisoo tacyiiniyey. Waan imid. Markaan arkay dadkii oo masaajidka baraxiisii buuxiyey, waan isku naxo, waxaan aab iga da, ma akhriyi karo dadkan hortiisa, waxba kama akhriyi karo. Markaasuu yidhi, maya, akhrigo. Waa iska ooyey. Markaan ooyey buu waxoogay, aabbahay wuu ilmo jeclaa, naxariistiisuna aad bay u badnayd, wuu ii naxay oo wuxuu yidhi, khalaas aab, iska dhaaf bas haddaad. Marka gudaha markaan soo gallay oo dadku ka badan yahay intii hore ee aanu safka hore soo marayna, ilan isaga waxaa laga rabaa inuu xaggaa hore uu tagee, waanan filayaa inuu isagu dadka tujiyey maalintaa habeenka salaaddii maqribka, inuu isagu tujiyaan filayaa. Oo xaggaa aanu u soo soconno, aanaan mimbarkiina weli gaarin, ayuu hadal hoose igu yidhi. Wuxuu yidhi, aabbo, akhri qur'aanka, anna Ilaahay waxaan ka baryayaa in codkaaga oo caalamka o dhan gaarsiiyo, Ilaahay gaarsiiyo baan kaaga baryayaa. Tiibaa i dhiirigelisayoo waayahay baan iska idhi. Alxamdulilah, Ilahay xoogay shajaacu i siiyey, waan akhriyey. Cod yaroo dhuuban baan ku akhriyi jiray, waan isma iloobin, waan isxusuustaa, inkastoo wax iga sajilan hadda aanan hayninba. Ma aqaan haddii arshiif fiican uu Soomaaliya lahaan lahayd, mindhaa masaajidkaas iftitaaxiisa waa la heli lahaa, anoo yaroo cod fiican ku akhrinaya. Codkayga marka codka sida Xusari baan u akhri jiray berigaasoo aad baa loola dhacay, waxaa la jeclaaday. Oo markii dambe wuxuu igu oranayey, wuxuu igu yidhi, aad bay maasha Allah ugu farxeen. Xataa ninkii wasiirka wuxuu yidhi, anagu ilmahan oo kale maba haysano. Waana runtiisa, Sacuudiga beriga ma ayna haysanin xalaqaad iyo taxfiid iyo waxba ma jirin. Taas horta waa qaybtaa waan xusuustaa, oo hadda waxaan isleeyahay waxyaalahan hadda iga intishaaray ilaa meelahaas ay dadku ay hayshaystaan waa ducadiisaas un baan isleeyahay anigu. Dad badan oo iga cod qurux badan iyo ayaa jira, laakiin waa ducadaasaan anigu aan u malaynaya inay jirto. Mawaaqifta aan xusuusto ee dhexdeenna soo martay waxaa ka mid ahayd maalmaha uu igu dadaalayey, tan weli cidna uma sheegin, maalmaha uu igu daldadaalayay ee uu jeclaa inaan xalaqada aan arrintayda ayna xalaqa ahaanin, aan masaajidka u go'o oo aan si fiican aniguna aan iska ciyaal iska ciyaaraya aan ahaa, oo dee carruurta meelaha iska baaskiilada iyo waxaa jecel baan iska ahayo ayaa waan xusuustaa. Galab buu i raadiyey, waa i waayey. Maqrib ku dhowaadkii buu arkaa anoo soo socdo oo markaasuu salaaddii markii laga baxay, haa, maqribkii bay ahayd, salaaddii baa laga baxay. Waa beryaha markaa uu masaajidka bayna almaqrib walcishaa qolkiisuu iska fadhiisan jiray, qur-aanku akhrisan jiray. Marka gacantuu aad ii qabtay si ay cadho ku jirto. Waan garanayaa isagoo gacantii hayo, xaggee tagtay waryaa? Aba waa joogay, kada kada. Marka gacantu wuxuu ii qabtay dee si aad garanaysid in ay cadha ay ku jirto oo ciqaab ay la socoto, oo waan isleeyahay si fiican baa ayuu ku garaaci doonaa maanta. Wuu soo qabtay oo soo jiiday oo xagga guriga uu soo baxayo. Waan garanayaa nin baa salaamay, Allahu naxariista, Ibrahim Ciide Caydiid la oran jiray, dariskeenna ahaa. Bas adeer waa salaamay, wax yar buu la hadlayo, intaasun buu isii daayey. Kadibna dib buu ii qabtay, guduhu ila galay. Meeshuu guriga gudihiisa geli lahaa, guriga deyrkiisa xaggiisuu soo aaday. Waan yaabanahay, gacantuu i hayaa, marka saasuu ii jiidayaayo, guriga gudihiisa ma gelinay, deyrkuu sidaa isagoo u marayo, deyrkiisaa u maraya oo uu gacantana i hayo, ayuu mumar qura intuu isii daayey buu oohin bilaabay, oohin iyo cabasho, oohin oohin hata yaa Allah. Hadalladiisii marka waxaan ka xusuustaa, gurigu ku wareegeysanaya, hadalladiisii waxaan ku xusuustaa: Ilaahayow, dembiga aan galay eed ii ciqaabayso, eed carruurtaydiisii sidan ay noqdeen, maxay tahay Ilaahayo, maxay tahay? Aniguna markaa subxaana Allah waan ka daba ooyaya, waxaan ooyay garan maayo, laakiin waan ka daba ooyaya. Wuu wareegeystaa, wuu ooyaa, Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Marka oohintiisii buu siduu ku dhammaystay, qolkiisii buu galay. Ilaah baa iga sarreeya, intaa waa ooyaya. Guduhu galay, waa daba ooyaya. Meeshii uu qur-aan ku akhrisan jiray buu fadhiistay. Oohintii markuu dhammaysto, qur-aankii uu akhrinayo, anna meeshaan iska fadhiyo aan maaragtay aan ayuu yidhi, orodoo xalaqadii masaajidka qaba haddaad doonaysid inaan raalli kaa noqdo. Markaasaan soo cararo, hore aan xalaqadaydii qur-aanka aan aaday. Waxay ahayd mawaaqifta hadda ka hor meel kama sheegin baan u malaynayaa, aan barnaamij gari gaar u tahay baan u malaynaya. Waxa aan ku darsanayaa, alwaalid wuxuu ahaa cadiim alixtiraam, aad buu u ixtiraami jiray culimmada ahlulqur'aanka. Dadka qur-aanka xifdisan madax way u saarnaayeen. Qofba hadduu arko qur-aanka xifdisan, Allahu akbar, wax weyn bay agtiisa ka ahayd. Dadka waxaa jira iska tugtugsada marmar masaajidada. Ninkuu iyaga ka mid ee uu u maleeyay inuu qur-aanka yaqaano waa u yeerayaa. Hadduu qur-aanka maalintaa aqoodo, waa u dhacatay, wuxuu helayaa wuxuusan weligiiba heleen. Marka saasuu ahaayo, raxmatullah calayhim.
Taariikhdii sheekhaygii Sheekh Cali Suufi raximahu Allahu tacaala.
Waxay tababaraan jiil, waxay tacab gashaan.
Intii aan la joogay ee aan arday u ahaan jiray, waxaan ka xasuustaa waxyaabaha i cajabgeliyey iyaan bal wax yar ka taaban insha Allah. Marka waxyaabaha i cajabgeliyey waxaan ka xasuustaa sheekhu aad buu cibaado badnaa. Marka fi kuli jamiica axwaalihi ama jamiica awqaatihi kaana yadkuru Allaha subxaanahu wa tacaala, ima inuu qur-aan akhriyayo ama au asmaada Ilaahay inta badan ku hadaaqayo oo uu akhrin jiray, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, ama wuxuu odhan jiray laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Mararka qaarkoodna rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin, rabbi ikfir, isaga oo maaragtay bisiiqati nin ooyaya oo kale sidiisii u akhriyaya, rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin, rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin buu odhan jiray. Khaasatan markuu safka simayo ayuu maaragtay waxa weeyaan sidaan u joogso, laa xawla walaa quwata illa billah, war soo dhowow, yaa latiif, yaa latiif, isku durka, rabbi ikfir warxam anta khayru raaximiin. Haddii kale inta badan qur-aan buu akhriyayaa. Qur-aanku akhrin jiray qubayl alfajri uu akhrin jiray, bacda alfajri ama dersi uu dhigaya ama subaca baa lagu jiray adkaarta dabadeed. Xilliga barqinkiiya markuu hurdada ka soo hortoosana wuu akhrin jiray ilaa duhur laga gaadho. Casrika dabadiina wuu akhrin jiray. Marka tartiib wuxuu lahaa maaragtay istiqaamo Ilaahay ku siiyey oo cibaadaadka xaggeeda, yani maa ra'aytuhu axada bacdahu walaa qablahu mithlahu. Qur'aan akhriska u badnayd, laakiin wardi adkaara uu akhriyo oo wardiyahoo au tirsanayo ma mahayn, carabkiisa ayaa la qabsaday. Tacawada lisaanuhu calaa kathrati tidkaar wa asmaada Ilaahay ha u badnaatee, laakiin qur-aanku u badnaa akhriskiisu. Subca qur-aanka maayna wuxuu inta badan akhrin jiray Shaatibida wuu akhrin jiray, wuxuu kaloo akhrin jiray kitaabka Jazariga uu akhrin jiray. Marka inta badan axkaamta tajwiidka uu dhigay waxa u badnayd inuu qawaacid korka uu ka qawaacideeye ay tahay, ama haddii kitaab la dhahaana kitaabka Jazariga u badnaa uu dhigi jiray. Marka khaasatan subaca ay tahay oo kale, dee qofkii maaragtay qur-aanka qalqaldaya ama tajwiidkiisu aada u daciifsan yahay, aad bu inuu saxo oo u saxo isku dayi jiray. Marka qofkii markaa sheekha ka daba qaadi waaya, qanjili waaya, sida uu leeyahay ka daba odhan waaya, ayuu canaanan jiray. Ama Ilaahay markuu kari waayena maaragtay xag Allu u kici jiro, maaragtay gamcaanta kor taago, yaa latiif, yaa latiif, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata, waba afka siduu leeyahay daya, saasoo kale u odhan jiray. Bacda salaati subxi ama qubayla salaati subxi, meelaha 4ta oo kale uu soo geli jiray masaajidka. Markuu xoogaa rukaacaad yar tukado, Ayuu markaa tiir booska lahaa, tiirkaasuu ku akhrin jiray inta aadaanku gaadhiyo subax. Tiirkaasuu ku akhrin jiray Qur-aanka oo xerta maaragtay khaadimi agtiisa aada uga dhowi maaragtay ay lugaha yar duugi jireenoo maaragtay udgoon bay usoo shidi jireen, maaragtay yar bukhuursado. Oo sheekhu markuu masaajidka soo galo, carafka maaragtay ka baxaya sheekha uu maaragtay ama jirkiisa ama dharkiisa, meesha haddeer au maray, haddaad masaajidka soo gasho meesha inuu sheekhii maray waa dareemaysa, waayo maaragtay carafkiisa aada maaragtay maasha Allah. Marka salaada subax marka gaadha uu tujiyo, salaada subax tujiyo, salaada maaragtay waxa weyn inta badan safka, yacni waxyaaba aanan weli aanan cid ku arkin ayuu maaragtay safka u simi jiray. Weli sidaasoo kale wax imaam u sima maan arkin, ilaa uu safka hore simo, ka labaad simo, ka saddexaad, ka u dambeeya ilaa uu simo ma geli jirin salaada. Markuu wada simo ayuu markaa mixraab ka tegi jiray. Marka misraac, labada misraac buu qabsan jiray maaragtay mixraabka. Markaasuu sidaa inuu soo dhammaystiray, bal inay wax dabadii wax khalkhal jiro ayuu saa u eegi jiray. Mar alla markuu arko maaragtay meel wax ka jiraan ayuu sidaa safka maarata loo kala banayn jiray, maarata halka dambe ka sixi jiray, ama daraf hadday tahay daraf ka sixi jiray. Qof surwaal sitiyo waxaana maarata safka inta badan uma ogolaan jirin oo surwaalka maaragtay wax shay maarata aan fiicnayn buu arkayey. Marka qof cimaamad wato oo cimaamadiina dhulka dhigtayna wuu yar canaanan jiray, wuxuu odhan jiray: "Bal cimaamad baad sidatahay, madax maad saaratid," buu odhan jiray. Marka mararka qaarkood cimaamadda in sidaa loo huwado oo sidaa xagga kale laga rogo, labada dhinac laga rogona, waa waxa weeyaan waa tii suuqleyda maarata sideedii ha u xidhanine ayuu odhan jiray. Sidaas nimanka suuqleyda ah sidoodii ha u xidhanin cimaamadda odhan jiray, in saa loo huwado maarata iyo ama duub la xidho dee. Marka maalin baa maaragtay ku yaroo surwaal sitaa maaragtay anoo garab joogay buu safka ka saaray oo dib u saaray. Oday ka dambeeyuu soo gal yidhi, maaragtay safka soo gal. Marka oday sheekhii, sheekh odayaasha maaragtay masiidka maaragtay inta badan ku tukadu hayo. Marka sheekh inuu ku ikraamayuu mooday safka hore. Markaasuu odayga yidhi maaragtay: "Sheekh, may, may, may." Markaasuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata illa billah." Waa bal intuu leegi safka hore diidaya dayaa buu yidhi. Safka hore iyo maaragtay cibaadada maaragtay in lagu adadkaado maaragtay waa dariiqadiisay ahayd. Waxyaabaha aanan ilaawi karin mar kasta xasuusto irshaadaadkiisii, markaa dersi markuu akhriyaba xoogaa irshaadaad ah ayuu bixin jiray oo tashjiic dhinac ka ah, dhinacna maaragtay waxa weeyaan karaamaat ulawliyaa ayuu ka sheegan jiray marka qaarkood. Marka khaasatan markuu kitaab dhigayo ama markuu subac laga baxo, wuxuu subac oo kale marka laga baxo inta badan wuxuu canaantii badnayd ee dadka maaragtay intii uu subaca lagu jiray uu canaantay ayuu maaragtay ka tasliyen ama ka raalli gelin jiray. Markaasuu odhan jiray maaragtay: "Annaguba sidaasaan kusoo baranay, rafaad baan kusoo baranay, raalli ahaaduu," odhan jiray maaragtay, raximah Allahu tacaala. Marar buu ka sheegeyn jiray oo maqli jiray dhacdada Sacuudiga maaragtay lagu garaacay sheekha oo ayuu marka sheekeyn jiray. Marka aad dhug uma yeelano maaragtay, aad ma qaban markaa sida sheekhu qaabku sheekhu uga warramayo ma qabanin, laakiinse wuu ka sheekeyn jiray. Laakiin mar aan Cabdirashiid oo ka sheekeynaya aan arkay, Sheekh Ismaaciil uga sheekay, Allah u naxariista, Sheekh Ismaaciil Tabliiqi uga sheekeynayay, wuxuu aan maqlayay oon maaragtay garab joogay markii wuxuu Cabdirashiid wuxuu yidhi, xafidahullah, sheekhu waxaa mid Sacuudiyana markaa mas'alatu istiwaa ay ka maaragtay kalaam ay maaragtay mujaadalo ay markaasuu sheekhii Sacuudiyaanka ahaa maaragtay intuu kursi soo qaatay buu yaa sheekh, alraxmaanu jaalisun calaa carshihi kama ajlisu calaa hada alkursi. Marka sheekhina uu ka qiirooda arrintii oo markaasuu: "Yaa miskiin, low akhadtu lkursiya min taxtika lasaqadta calaa alyatayka. Alcarshu walkursiyu wasamaawaat asabcu walaraaduuna asabcu maxmuuluuna bilutfi illaahi wa qudratihi, wallahu ganiyun cani alcaalamiin." Marka sheekhii markaa Sacuudiyaanka ahaa waa hal la xidhuu amar ku siiyey. Marka waa la xidhay.
Isagoo silsiladaysan oo xidhan waa la garaacay, dhabarkaa laga garaacay. Aathartii maaragtay garaacu waa dhabarkiisay ku oli jireen buu yihi Cabdirashiid. Markaa wuuna tusi jiray buu yihi Cabdirashiid. Markaa dabadeedna Ilaahay baa ka fakiyo, Madiinu markaa tegey oo isaga oo waqti yani isagoon la ogeyn buu Ilaahay ka iyo ka tegey, ka haajiray Maka, Madiinu uu haajiray. Marka waa la ogaaday inuu maaragtay sheekhii uu haajiray, waa laga daba diray maaragtay oo kii markaa Madiina haystaa lagu yidhi maaragtay Sheekh Cali Soomaali oo ahay, haddaad arag xaramka maaragtay ka fiiri, dabeedna maaragtay haddii aad aragto xidh. Marka kii Madiina haystay marka xaramku ka raadiyey u helay, marka uu gara fadhiisto masmuka ee sheekh masmuka buu yidhi. Markaasuu Cabdallah wuu towreysanaya, marka wuu la fahmay carabkiina. Markaasuu yihi ana as'aluka ismaka aladii samadka umuka wa abuuka. Markaasuu Cali Cabdiraxmaan. Marka wuxuu yihi waa layka amray buu yidhi inaan ku xidho. Markaasuu yihi yaa sheekh, haajartu min beledin qaala Allahu fii xaqihi sawaء alcaakifu fiihi walbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, wahaajartu ilaa beledin qaala Allahu fii xaqihi waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Markaa sheekhu iska oyaa yidhi maarata xor baa tahay, iska cibaadaysu yidhi. Marka qofkii aan wax dhiganayna miskiidkuna ku arkay eenan xilqada ka soo qeyb gelayn ama aan cilmiga aan dhiganayna u arko ee meelaha miskiidka ama iska hurda ama iska sheekeeya meelaha iska fadhiya, wuu canaanan jiray. Wuxuu odhan jiray safka soo gala oo waxbarta, haddii kale maaragtay dhagaxna jebiyo kuuli noqdo maaragtay bilaash iska fadhiyini meesha shaqo taga odhan jiray. Oo maaragtay waxa bataalada ayuu digi jiray. Uu jeclaan jiray haa in lala subciyo. Inta badan waxaa lala subcin jiray si gaar ahaantiisa, si khusuusiya waxaa ula subcin jiray Sheekh Xasan Daar Uweys, oo xilliga masjidku xidhan yahay gelinka hore ee barqinka. Sheekhu markuu barqinka soo tooso isaga laga furi jiray, Xasan Daar Uweys masjidka laga furi jiray. Markaa sheekhu la subcin jiray ilaa duhurka. Masaajidka in la furo maaragtay lama ogolayn gelinka hore, laakiin isaga waa laga furi jiray. Ha marba maalin buu yihi ila subciyo, markaasaan ayaan la subciyey. Markaasuu sidii tartiibtii maaragtay uu wada isagu markaasee xadarguna ku yar jiray ayaan ula qaadi waayo. Dee sidii subacaan u qaadanayne maaragtay kor codkaan u qaadayne dee aan tartiilinayne ayaan u akhriyo. Markaasuu yihi dhegeysuun adugu haddaba anaa akhriya dhegeysu yidhi. Intaan dhalinyarta ahaa waan xaawili jiray inaan taqliido, laakiin iminka waxaad moodaa inaan taqliidkaasi yar daciifaad moodaa, balse waan isku dayi karaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Saasuu akhrin jiray.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Sheekh Cali Suufi oo ahaa caalim ummadda Soomaalida aqoon badan oo aqoonta Qur-aanku ay u horreysay soo gaadhsiiyey.